Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay geeridii ku timid Ilyaas Maxamed oo ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya oo ku geeriyooday qarax xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Sucaade Cabdicasiis Daahir ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wasiirka Cadaaladda Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka hadlay geerida Ilyaas Maxamed Sheekh Cabdikariin oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo ka tirsanaa shaqaalaha wasaaraddaasi, kaas oo xalay ku dhintay qarax miino oo ka dhacay wadada Maka Al Mukarama, gaar ahaan dhinaca isgoyska Taleex. Ugu horeyn, wasiirka cadaaladda ayaa tacsi u diray ehlada marxuumka, isagoo Alle uga baryay in uu ka waraabiyo jannadii Firdowso. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in Ilyaas uu Allah ku sifeeyey akhlaaq iyo howlkarnimo, waxaana Allah uga baryaynaa in uu naxariista ka waraabiyo, annagana samir iyo iimaan inaga siiyo, ayuu yiri wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya in qaraxa oo la dhigay wadada dhinaceeda lala eegtay gaariga wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdinaasir Siciid Muuse oo xiligaasi gaarigiisa uu marayay halkaasi, walow uusan isagu la socon. Muddooyinkii dambe Muqdisho waxaa kusoo batay qaraxyada la dhigo wadada dhinaceeda, kuwaas oo intooda badan lala fiirsado gaadiidka dowladda federaalk ee Soomaaliya mas-uuliyiintooda lagu tuhmayo. Waxaana xusid mudan in khasaaraha ugu badan uu soo gaaro dadka shacabka ah mararka ay dhacaan qaraxyada noocan oo kale ah. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.